Aadaa kuu jeclahay, wax kasta dii la keeno an adile ku rabaa labeen. Adaa ku jeclahay, adduunka ku jeclahay. Waa ku jeclahay. Ani la'aantaa ma noolaan kari. Qofaa adiga ahayn ani ma bareebo. Waa ku jeclahay, nafsadeeda kaa jeclahay. Waa ku tuugaa, waa ku tuugaa, marle aan ku hel ani.
Miskiinka wallahi marna waa ka yaabo, marna waa ka calool xumaaday. Gabadhu saa u jecel yahay ayaa waa u labeynta ku haayo. Miisas miisaas ii jeclaa hadda ilaa waa ii dhaca laheyd oo magacii le maalin kasta amranaya igu haayo. Maya inaa weydiiyo. Fiiri, aboo see tahay?
Waa fiicna.
Mar kastoo guriga kasoo baxa waxaa ku haysaa waa ku jeclahay labeen. Gabadhan oo labeen lahayo qofkii taa inaa ogaada rabaa ii sheeg.
Qabtaas gabar ma ahan, caana waay, caanas labeenaa laa. Ana aad u jeclay, adduunka soo jeclay.
Acuudu billah, waxaa maalin kasta gurigayga ugu horqeyliyay caano miya oo labeena guriga ii buuxaan sasad gasac gasac. Anaa hadda ku keenayay waalidayga daa cunugiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim, labeena lagu waalaa weligaa misdeen gurigaa hortiisa hoo.
Anaa keentay, mii keentay?
Adaa ku keenay, qaado.
Jeclahay.
Hay saaxib, maxaa ku siiyaa?
Saaxib, kiilo bariis oo deynaa rabaa.
May saaxib, dukaankan deen dhan lama dhiibo.
Wallahi xariif matid saaxiibow.
Dirisroona waa ku salaam saaxiibkay.
Aad maanta intaa leedahay ma yaree, maxaa rabti?
Niyo cafaayadii caanaha iga deen ahaan isiino, beriya kuu keenaa.
Saxaabaan deen dhan ma dhiibaayo, haddaa waxaysan iska bax.
Niyo diriska ayaa oo adkeen waa taqaanaa.
Iyo deen ma dhiibi kariya, aan ka shaqaysa saxaabo. Abaa, maxaa ku siiyaa?
Uji milid niyo, waa kaa tagay.
Waa kan abbaa, soo dhowow.
Waaw, dukaamada xaafadda ku yaal wiilka ugu shidan waa ku salaam. Quruxow, deen inaa qaata ma jecli, laakiin lacagta mishaarka iga soo daahday.
Adbaa deen lagu diidi karaa, waxaa rabtaa ku siiyaa, maxaa rabtaa?
Wax badan marow, bur, bariis, sokor, caano, cusbo, timir, malaay, intaasaa rabaa.
Abbaay, halaas maayar booska dukaanka iskale deen ma ogolo.
Aad wax saxba kaama gelinaya, halahee sheegato soo bixi.
Abow, hadday dhib kuu tahay iska dhaaf, wax dhib kuu keenaya marow aniye.
Maya, maya, wax dhib ma jiraan abaay.
Falaa ta'manha aaminin liunha naag qadu weligaa yowman, weligaa naag ha ku kalsoonaan.
Haye abow, waa mahadsan tahay.
Waryaa Baatira, anu ay soo diiday naagteena waa soo siinaya. Hal asxaan kaaga haya, lacagtana waa kugu dhibeynaa.
Ade aakhirkaaga naag madaxeeda u dhimane.
Waa sheeko kale.
Soo dhawaada macamiil, taleefanadan waa iPhone 12 Pro Max, waxaa laga keenay wadanka Maraykanka. Tayadeedu aad bay u sareysaa, waana original. Waxay kaloo leeyihiin damaanad buuxda. Taleefanada waxaa ka helaysaa xarumaha shirkadda Horn iPhones.
Gabar iyo hooyadeed oo caajis badan markay isla joogaan siday u dhaqmaan nala daawada.
Hooy, ma dhameynin miyaa?
Hooy, ii wad, weli ma dhammaynina wad. Hooyo, si fiican iigu riix lugaha.
Hooy, waa ku riixriixooyaa.
Atatatata. Ramlo.
Haa.
Kaale hooyo, rimuudka isoo qabo, mukeefkaana daarnaa kuleelahay haaye. Kaale hooyo.
Haye hooyo. Hooy, lama tuxda miititasin hatta lalugeed kasoo kacbeen. Hooy, kan bis ma ididayso oo saa u soo qabsan kartid.
Naahe ag yaala doonaba xooggaada ma ii xisaabina, ma ii soo qabatid. Gacanta ii saartid.
Haye hooyo, waali noqo.
Ramlo.
Hee hooyo.
Kaale hooyo, tusbaxaan ii soo qabo.
Atatata hooyo.
Tusbaxaan ii soo qabo.
Hooyo, haddana tusbax inta ku yaal ma ikan idhahe.
Ma ii soo qabo, xooggaada ha xisaabina tusbaxa. Waa mahadsan tahay.
Anaa mudan. Hooyadee maanta waxay iska dabee waayaa aqliyaab haayabo. Skincarekeeda aboos halkaasuu yaalaa, waa inaa ku dhaho hooy saacadda skinka masalaheed waaye ee makuu soo qabtaa. Qorsheed hadda la kala ogaana inay caajis ka tahay in kalabo.
Maanta cunugta keligeeda isla sheekaysanaysaay. Aabaalateede. Yahoy.
Hooyo, skincarekaaga aboosta halkaasuu yaalaa ee makuu soo qabtaa.
Dhugo. Waxay ku ciyaartay taayade. Naawayeel maana mooday. Lugaha maalaanahay. Waa soo qabsan karaaye.
Hooyo, ilaa maanta wax inta ku yaala iisoo qaqabay dhees markaa skincareka Aboosta maqashanay. Waa ogdahay miya hooyo magaca Aboosta kuugu weyn sababta wuu ku qurxiyey.
Naaya, ma ruux dantiisa ka waayeeloobo. Teeda kaleeto waxaa rabtaa alaabteeda Aboosta inaa iga dhedheeshid miya? Horta 2025-ta ilmihii waxay bilaabeen xoggooda inay waalidiintooda u xisaabiyaan. 2025-ta waa another level.
Hooyo, fuulka ma kuu soo qabtaa?
Waxba ha isoo qabanaya, ma curyaan baa i mooday?
Haa hooyo, waxaan qurux waa in lagu dhedheeliyo ku fiican tahay.
Habeen habeenada kamida ayaa xilli dhexe albaabka xoog la igu soo garaacay. Aad ayaana u baqay runtii, balse nasiib wanaag ma aysan noqon dad dhib wada ee waxay noqdeen wiilal miskiina. Waxay igu dhaheen wiilashii magaaladan ku cusubna ma haysano meelan seexana iyo waxaan cunno intaba, waxaan kaa codsanaynaa inaa caawina martigeliso. Anna waxaan ku dhahay walaalayaal, ma awoodo inaan labadiinaba ina martigeliyo, haddaa xataa hal ahaan lahaydeen loo qaateenay ahaan lahayd, laakiin laba maara uma haayo. Intaas kadib ayagiyaa isqabsi dhexdooda ka dhacay oo qof walba wuxuu isku dayay in asaga la hooyo, qof kalena banaanka loo diro. Anna inta ku wareeraan waxaan dhahay labadiinaba idhaafa, balse albaabkii intay gula dhageenay waxay dhaheen abaayo noo qoro tuur, labadeena qofkii nasiib u yeeshaa kula hoyanayay. Haddaba wiilkan oo lagu magacaabo Axmed ah inta soo boodo wuxuu dhahay anigu waxaan ahay qof aad u nasiib xun, waan oga haddii la qoro tuuro inuu nasiibkaygu reebayo. Ooyina intuu jabsado qolkii gadaal u aada asagoo dhahay aniga yaan la ii qoro tuurin, aniga waa nasiib xumahay, baahiya haysa, ma soco karo, ma dhaqaaqi karo, anigii naxdin ma arki karo qof ooynaya, qof calool jilcan baan ahay. Kii kale ma aqaano mara albaabkii ka xirtay. Waan u imaada, waxaan ku dhahay maxaa kugu dhacay walaal? Waxa uu ugu yiri war kama gaaray, haddaa iga naxaysa waxaan cuna isii. Anna waxaan ku yiri walaal hadda cashadii waa dhammaatee, bal sug caanaan kuu soo qasaa. Caano waxba iguma tarayaana, wax baahida iga goyna iyo keen walaal, haddaa muslim tahay ayuu ugu yiri. Anna caaniyaan usoo qaso, waxaan dhahay bal walaal nafta kusii cesho horta anaa wax kuu karin doonee. Balse weli wou doodayaayo caanihii ayuu saluugsan yahay. Anna waxaan dhahay bal horta cab oo caanaha dhedhemi. Wuu iga yeelay oo kii koowaad markuu cabay haddana ii shub ayuu ugu yiri. Kii labaadna wou dhameeyey, balse caanaha macaankooda ayuu la yaab. Wuxuu ugu yiri walaal ii shub mar saddexaad. Anna waxaan dhahay mar saddexaad maan kuu shuba? Haa, ii shub buu yiri. Koobkii saddexaad markuu dhameeyo uu yiri alxamdulilah walaal caanahan waa maka dharga, waa caano awood leh, waa caanahee? Anna waxaan ku dhahay waa caanaha awoodda leh ee tayada leh ee damaanada leh ee Kaafi. Wuxuu dhahay run ahaantii caanaha Kaafi waa caano cajiiba, xitaa gaas ayaan qabay laabjeexna kuma arkin. Anna waxaan dhahay caanaha Kaafi kalsooni aan ku qaba ayaan kuu siiyey, sababtoo waxaan ogaa inaysan wax gaasa lahayn, awoodna aad ka helaysid, weliba caruur iyo ciroolaba ay cabi karaan.
Xariifad say wallaahi ah markaad doonato.
Xaajiyo, gabadheena wiilka soo dooran lahaa soo socdo, u wacay, isdiyaara ku dheh, u sheeg.
Waryaasi ham.
Yes, mama.
Hooyo, get ready please. Wiilka ku soo doonan lahaa baa soo socda.
I'm ready, mama.
Wow, you're so beautiful, mama.
Thank you, mama.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowow wiilkayga.
Kanadaa kugu talagalayaan.
Thank you.
Wiilkayga quruxleyda aan dhalay waa tanaa.
Waa arkaya, waa arkaya, maasha Allah eedo.
Oh, so hot.
Adeer, maxay dhahday?
Wiilkaygiiyo horta aadaa ugu faraxsanahay inaad gabadheeda guursanaysid, laakiin waxaan ka murugeysanahay qaabka isku fahmi lehdeen.
Adeer, maxaa ka wadaa qaabkaas ku fahmi leedeen?
Adeer, gabadheeda waa say wallaahi oo af Soomaali dhan ma taqaano, adigana xaaladaada waa ogahay oo af English ma taqaanid. Qaabkee rabtaa inaad isku fahantaan marka?
Adeer, hal sano bes isii, Citizen College aan aadaa, anoo English biyo camal u cabaya imaanayo.
Hay wiilkayga, saasaa noo ballanay.
Citizen College waa iskuul casri ah aad si fudud ooga baran karto maadada Ingilishka xili ama waqti yaroo kooban. Iskuulka koorsooyinka uu bixiyo waxaa ka mid ah starter, beginner, elementary, pre intermediate, intermediate, upper intermediate iyo advanced. Muddada intaas ay soconayaan waa hal sano iyo bar. Qofka intaas dhammeeyo wuxuu qaadanayaa shahaadada diploma. Sidoo kale iskuulku wuxuu bixiyaa special courses, business English iyo medical English. Waxaa kaloo iskuulku bixiyaa TOEFL iyo elite courses. Waxa ayna dhammaan soconayaan 6 bilood. Sidoo kale iskuulku wuxuu bixiyaa computer courses, basic computer iyo multimedia. Citizen College waxaa diyaar kugu ah barayaal ajaanib ah, kuwaasoo takhasus fiican u leh maadooyinka ay bixinayaan. Haddaad u baahan tahay inaad barato maadada Englishka ama caruurtaada aad barto, hore u gaar iskuulka Citizen College oo ku yaalo degmada Hodan, xaafadda Taleex, dhabarka dambe ee maqaayadda Fatxi. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarka 0613446655.